Qashin ahaan qaabka ay dadku gurigooda uga saarayaan daawooyinka aan la isticmaalin. Marka waa daawo qofku uu soo qaatay laakiin uusan isticmaalin, sababtu waxay doontaba ha noqotee.
Isbitaal dowladeed lacag la-aan eh, marka dadkii oo low income-ka ah dhinacaas inay u tageen, by the way.
Waxay u ekaadeen farmashiyaasheenu goobo ganacsi wixii burburkii ka dambeeyey, oo odayga reerku markuu farmashi furtay hadhowna uu wiilashii iyo asxaabtii kale iyo reerkii uu ku wareejiyo. Inay aad u yaraan doonto qof ka mida daawadayaasheenna intuu gurigiisa dib u fiiriyo inuu ka waayo daawo uu horey usoo qaatay ama familku ay soo qaateen oo guriga u taalla oo uusan isticmaalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmiga Cod. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bada Somali Research Association, SRA. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa programka Cilmiga Cod shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha ama sponsorka programkan. Intaas kadib, sharafay inoo taha cawada inuu nala joogo Doctor Cabdiweli oo ah macalin ama maxaa la researcher Soomaaliyeed oo articles publish gareeyey. Bal si kooban noogu sheeg profilekaaga, doctore, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka Cilmi Cod.
Doctor Shaafici, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa dhawahay. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cabdi. Waxaan ahay macalin iyo cilmi baare 11kii sano oo lasoo dhaafay ka shaqeynayay waxbarashada sare, haddii ay ahaan lahayd waxbarid iyo haddii ay ahaan lahayd shaqooyinkii kale oo laga qabanayay goobaha waxbarashada. Takhasuskaygu waa caafimaadka dadweynaha oo loo yaqaano public health. Si gaara waxaan ku takhasusay cilmiga raadraaca cudurrada iyo xaaladaha caafimaadka la xiriira ee loo yaqaano epidemiology, iyo sidoo kale cilmiga xisaabaadka muhiimka u ah caafimaadka oo loo yaqaano biostatistics. Waxaan sidoo kale ahay aasaasaha iyo madaxa xarunta Skills Data Academy, oo ah xarun ka shaqeysa ururinta iyo taxliilinta xogaha cilmi baarista. Marka waa dhawahay, doctore, waana mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waa profilekaaga strong waaye. Intaas kadib, doctore, bal dabcan waxaa publish garaysay articles kala duwan oo research ah oo arrimaha caafimaadka la xiriiro. Bal articleka aad ugu tala gashay barnaamijkan Cilmi Cod inaad uga hadasho, ciwaankiisa iyo si kooban bal backgroundka ama introductionka la xiriiro waxa aad wax ka qortay nala wadaag.
Articleka aan mowduuceena caawa uga qeyb gelayno ciwaankiisu waxa waaye habdhaqanada kaydinta iyo qashinsaarka daawooyinka aan la isticmaalin iyo sidoo kale daawooyinka dhacay. Dadka cilmi baarista aan ka sameyneynay waxay ahaayeen dumarka soo booqanaya Cisbitaal Banaadir. Waqtiga daraasadda la sameeyeyna waa sanadkii 2025. Daraasadda nooceedu waa nooca loo yaqaano cross sectional, oo aan gadaal dambe uga hadli doono marka aan gaarno qaabkii xogta loo soo ururiyey iyo nooca daraasadda. Waxaan rabaa marka in daawadayaasheennu ay si fiican u fahmaan ciwaankeenna, variableska ama doorsoomayaasha muhiimka ah ku jira, maadaama ay iyagu hagi doonaan hadhow objectiveskeenii iyo natiijada noo soo baxaysa cilmi baaristeena. Variableka koowaad ama doorsoomaha koowaad oo muhiimka oo ciwaankeena ku jira waa kaydinta iyo qashin ahaan qaabka ay dadku gurigooda uga saarayaan daawooyinka aan la isticmaalin. Marka waa daawo qofku uu soo qaatay laakiin uusan isticmaalin, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Variableka labaad oo muhiimka oo ciwaankeena ku jira waxa waaye sidee bay dadku guryahooda ugu haystaan haddii ay rabaan inay guriga ka saaraan, qashin ahaanna ay uga saaraan daawooyinka dhacay. Marka ma jiraan daawooyin dhacay ay dadku guryahooda ku haystaan? Haddii ay jiraan daawooyinkaas, marka ay rabaan gurigooda inay ka saaraan, sidee bay uga saarayaan? Labadaas variable waa labada variable oo ugu muhiimsan oo daraasadeenna ama cilmi baaristeennu ay ku socoto. Variableka saddexaad oo muhiimka noqon doona waa xogta aasaasiga oo dadka aan wareysanayno, oo aan hadhow rabno inaan la xiriirino Labadii doorsoome oo aan soo sheegnay. Marka si guud ciwaanka cilmi baaristeennu wuxuu ku socdaa kaydinta iyo saarista guriga laga saarayo daawooyinka aan la isticmaalin iyo daawooyinka dhacay.
Waa gartay. Marka laga soo tago introductionkaasi, aad umahadsan tahay, literatureka ama caalamka daraasadaha noocaana, daawooyinkan adduunka lasoo saaro intay la eg yihiin, daawooyinka noocaana oo aa sheegto oo kuwii dhacay ama kuwa gurigeena muddada yaalla sida looga saari lahaa, boqolkiiba meeqaa adduunyada kale ay nala qabaan inahaas? Bal literatureka muxuu ka sheegaya arrintaas?
Daawooyinka horta waxaa muhiima marka koowaad inay dadkeenu fahmaan daawadu waxay ka samaysan tahay chemical. Chemicadaas waxaa loogu talagalay xaddi ama qiyaas kooban inuu qofku ka isticmaalo si xaalad markaas haysata looga daaweeyo. Annaga waddankeenna daawooyinka dadku ay ka soo qaataan cisbitaalada, waxaa in badan daawooyinkaas ay ku harayaan guryaha. Marka daraasaddu hadhow arrintaasay xoogga saari doontaa, laakiin waxaan rabnaa adduunka bal inaan fiirino sida arrintan ay tahay. Adduunka waxaa la tilmaamaa sanad walba qiyaastii wax ka badan 1 milyan oo daawooyina in loo qoro oo dhakhaatiirtu ay dadka u qoraan. Marka laba nooc oo daawooyina jira marka la joogo u qorista dadka loo qorayo.
1 milyan oo macnaa tan miya?
1 milyan oo tan in ka badan oo daawooyin ay cisbitaaladu dadka u qoraan. Waxaa jira marka daawooyin loo baahan yahay inay cisbitaaladu dadka u qoraan oo la dhaho prescription drugs, iyo daawooyin aan loo baahnayn inuu dhakhtarku u qoro, sida xanuun baabi'iyaasha, vitaminada oo haddii aad u baahata aad qaadan kartid, oo loo yaqaano over the counter drugs ama OTC. Kuwa laga hadlayo 1 milyan oo tan ka badan waa daawooyinkii ay cisbitaaladu dadka u qorayeen. Arrinta muhiimka marka waxa waaye, daawooyinkaas ay cisbitaaladu dadka u qoreen oo halka milyan ka badan, in badan oo ka mid ah daawooyinkaas way soo harayaan oo dadkii ma isticmaalayaan asbaabo kala duwan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa daawada markuu dhakhtarku u qoro 7 maalmood oo 3 maalmood oo ka mida ay daawadii isticmaalaan oo ay dareemaan in xaaladoodii ay soo fiicnaatay, inay daawadii joojiyaan. Marka 4tii maalmoodoo hartay daawadeedii gurigay ku harsan tahay oo qofka ay u taallaa. Waxaa laga yaabaa qofku daawadii inuu ku xanuusto, oo waxaa jira waxa la dhaho side effect. Mararka qaarkood dadku daawada waxaa laga yaabaa qofka jirkiisu inuu diido ama xasaasiyad inuu ku leeyahay, daawadaas way soo haraysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wadamada adeega caafimaadku uu intiisa badan private ka yahay oo faa'iidada laga raadinayo, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu daawo ka badan daawadii uu bukaanku u baahnaa inuu u qoro oo ay daawadii soo harto. Daawooyinkaas soo haraya marka waxaan rabaa waxyaabaha laga sheegay ama laga tilmaamay inaan wax yar ka dhahno. Qiyaastii waxaa la tilmaamaa daawooyinkaas dadka loo qoray 13% ka mid ah in sidii ku habboonayd loo kaydiyo. Sidoo kale qiyaastii 8% ka mida oo keliya daawooyinkaas marka ay expiry noqdaan, daawooyinkaas qiyaastii 8% ka mida ayaa sidii ku habboonayd guriga looga soo saaraa. Si aan isla fahno marka daawada maxaa laga wadaa sidii ku habboonayd baa loo keydiyey, ama maxaa laga wadaa sidii ku habboonayd qashin ahaan ma loo saaray, waxaan rabnaa inaan wax yar arrintaas dadka u faahfaahino. Daawada marka uu dhakhtarku kuu qoro oo gurigaaga aada la tagtid, wixii aad ka isticmaashay ma ahane waxa soo haray waa daawada aan ka hadlayno oo haraadiga ah. Daawadaas gurigaaga ku soo hartay waxaa jira qaab loogu talagalay daawadaas marka aad cisbitaalka kasoo qaadatidba daawada caadiyan inaad gurigaaga u keydisid. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa proper medication storage ama qaabka ku habboon oo daawada loo keydiyo. Laba waxyaabood baa aasaas u ah. Midka koowaad waa in daawadaas markaad gurigaaga geysid aada dhigtid meel aysan ilmuhu arki karin oo gaari karin. Labadaas qodob muhiim waa ayad hore.
Arki karin, sababtoo ah haddii ay arkaan, xitaa haddii aysan gaari karin, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan wax u dhoweeya si ay u gaaraan daawadaas. Haddii ilmuhu daawada ay gaaraan, waxaa laga yaabaa inay nanac ama chocolate ama wax kale u maleeyaan ay isticmaalaan. So qodobka koowaad oo muhiimka ah waa kaas. Midka labaad, daawadan kambanigii soo saaray, daawo walba waxaa gudaheeda ku jirta warqad la dhaho leaflet. Warqadaas waxaa ku qoran xogtii daawada. Marka waxaa la rabaa warqadaas in ay kuu sheegaan xogteeda dadka farmashiga jooga oo daawada ku siinaya. Haddii aysan kuu sheeginna, adigaa la rabaa inaad akhridid si aad u fahantid qiyaasta saxda oo loogu talagalay daawadaas in lagu kaydiyo. Si guud marka celcelis ahaan daawooyinka heerkulka haddii aan fiirino, waxaa loogu talagalay 20 ilaa 25% inuu noqdo heerkulka daawooyinka lagu kaydinayo celcelis ahaan. Waddankeenna sidaa la socotaan waa waddan xoogaa cimiladiisu diiran tahay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho haddii aan tusaale usoo qaadano, heerkulka cimilada magaalada Muqdisho sanadkii celcelis ahaan waa inta udhaxaysa 25 ilaa 30 degree. Marka waxay ka badan tahay meeshii laga rabay daawada in lagu kaydiyo. Taa micnaheedu waxa waye qofku markuu daawadii guriga dhigto oo uu meel caadiya dhigto, by default waxay ka dhigan tahay cimilada uu ku kaydinayo daawadaas oo uu ku hayo ma ahan midii habboonayd, ma ahan. Marka markuu intii uu uga baahnaa isticmaalo oo uu guriga sii dhigto oo uu haddana rabo hadhow mustaqbalka inuu isticmaalo, dhibaatooyin aan ka hadli doonaa ka dhalanaya. So arrintaas waa arrinta ku saabsan kaydinta daawada. Arrinta labaad, daawadu markay dhacdo sidee la rabaa guriga in looga saaro? Sida habboon oo la rabo daawada dhacday guriga in looga saaro waa in dib loogu celiyo xaruntii daawadaas laga soo qaaday. Waxaa loo yaqaanaa drug take back system. Waa inuu jiro nidaam daawadan dib loogu celinayo xaruntii laga soo qaaday. Xaruntu hadday cisbitaal ahayd, cisbitaalkii waa in dib loogu celiyo. Haddii ay farmashiye ahayd, farmashiyihii waa in dib loogu celiyo, si iyaguna ay sida ku habboon daawadaas uga fogeeyaan bulshada, si aysan waxyeello ugu noqon dadkii, xayawaankii iyo deegaankiiba. Marka keliya qiyaastii 13% keliya daawooyinka dadka loo qoro ayaa sidaa habboon loo kaydiyaa. Qiyaastii 8% daawooyinka dhacayna sidii habboonayd ayaa guriga looga saaraa ama qashin saar ahaan looga soo saaraa. Sida aan habboonayn waa sidee marka? Sida aan habboonayn waa sida aan hadda ku arki doono marka aan hadhow resultigeena gaarno, oo ah tusaale ahaan qofku inuu daawadii guriga iska dhigto, meel ka mida guriga inuu iska dhigo. Sida aan habboonayn waxa weeye daawadii marka la rabo in la saaro qashinkeedii in lagu daro qashinka caadiga ee guriga ama in
Problemka jiro hurdada kaa soo kiciye waay.
Ama in la gubo. Arrintaasna waa arrinta muhiimka Oo research problemkeena ah.
oo research problemkaaga ah.
Waa arrinta muhiimka oo keentay cilmi baaristan inaan ku fikirno oo aan daraasaddan samayno.
Waa midi waa in oo la gubo oo problem waa mid jiro waay. Mid kale waxaa waay dhahda?
Mid kale waxa waye in lagu daro qashinka caadiga oo guriga laga saarayo, in lagu daro oo daawadii loo arko wax iska caadiya oo qashinka ka mid ah.
Haddii daawada la gubo maxay dhibay? Macnaa mar walba hadda aniga haddii aan qashin aan aragno, waxaan dhanaa mar walba idaacadaha qashinkii hala gubaa lahaa, intuu qashin ku jiro cudur ku jira. Marka maadaama daawadan ay qashin naqatay, haddii la gubo maxay dhibi?
Tor horta si guud annaga caafimaadka, weliba public healthiga oo caafimaadka dadweynaha ka shaqeeya, in qashinka la gubo oo weliba magaalada gudaheeda la gubo waa khalad. Sababtoo ah qashinkaas la gubay wuxuu sii deynayaa qiiq, qiiqaas wuxuu gelayaa hawada, hawadiina waxay noqonaysaa hawo wasakhaysan, dadkiina hawadii wasakhaysnayd bay qaadanayaan, dhibaatooyin caafimaad baa ka dhalanaya. Haddii daawo keemika ah la gubana wayba kasii daranta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu dab ka kaco. Haddii uusan dabka kicinna, waxaa laga yaabaa keemikadaas qiiqeeda inay dadkii ku sumoobaan, ilmaha yararkaaba ha ugu darnaadaan. Marka in la gubo daawada ama in qashinka caadiga lagu daro, labadooduba waxay noogu calaamadsan yihiin qaababka aan habboonayn dadka oo daawada guriga looga saarayo.
So marka in daawo la gubo way ka khatar badan tahay in qashin caadi la gubo.
Ha, waxaa khatar badan in la gubo.
Haddii la Marka good, kulley dabcan waa marka waa taas problem. Waa gartay. Methodologyga marka, maadaama problemkii aa noo sheegtay, hadafka aa ka laheedeen, objectiveskiina, objectiveka daraasadda u samaysay iyo methodologyga aa isticmaalsay, wala asigana wax nooga taataabo.
Okay, inta aanan marka problemka ka bixin, waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Kow, waxaan rabaa inaan ku daro dhibaatadan dad u xanuusta ma jiraan oo la diiwaan geliyay, dad u dhintase ma jiraan. Saa la soconno, annaga waddankeena hadda diiwaangelinta xogaha caafimaadku meeshii laga rabay ma gaarsiisna. Marka ma lihin nidaam aan hadda Soomaaliya ku diiwaan gelinno dadka daawooyinkaas aan sida aan habboonayn loo kaydiyey ama guriga looga saaray dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Diiwaangelin rasmiya Soomaaliya hadda kama hayno, laakiin adduunka kale wax laga qoray baan tilmaami karnaa. Tusaale, Maraykanka oo kale waxay diiwaan geliyeen sanadkii 2024-tii in 55,496 dhimasho, in jiro 55,496 qof inay u jiradeen ama u dhibaatoodeen wax la xiriira daawo aan sidii habboonayd loo kaydin ama guriga looga saarin. Dhimashooyinka haddaan fiirino, England iyo Wales oo kale, 2024-tii riboodyada waxay tilmaamayaan in 5,565 qof ay u dhinteen wax la xiriiro daawo si khaldan loo kaydiyey ama guriga looga saaray. Canada oo kale waxay tilmaameen in 10-kii kun oo qof oo dhimataba sagaal qof oo ka mida ay u dhintaan arrintaas wax la xiriiro. Weliba ogow tore, wadamadaanaan tusaalaha usoo qaadanayno waa wadamo leh nidaam daawada dib loogu celiyo xarumaha caafimaadka.
Horumaray.
Marka haddii kuwii wadamadii sidaas ahaa ay xaaladooda sidaa tahay, waxaan qiyaas meesha ka heli karnaa annaga iyo kuwa nala midkaa sida xaaladeennu ay noqonayso.
Marka qiyaas ma jirtaa oo aan ka dhex gala meeshaas?
Yes.
Wadamada anaga nala midka ah hadda ama Soomaaliya oo kale, boqolkii meeqaa daawo guryaha u taala kuley mar hadaayi wadanaa ii sheegtay jira.
Yes, ha, waxaan marka aan resultiga gaarno ayaan qaybtaas si fiican uga hadli doonaa.
Okay. Ah, okay.
Hadda wax yar waxaan ku dari lahaa, annaga Soomaaliya waxaan tusaale ka qaadan karnaa sawir. Waxaa jira dhibaato la xiriirta in badan oo ka mida bakteeriyadii ay ka samaysatay iska caabin inay ka samaysatay daawooyinkii. Arrintaas waxaa loo yaqaanaa antimicrobial resistance. Daawadii loo isticmaalayay microbeka ama ilma aragtidu, in ilma aragtidii ay daawadii daraasayso kadibna ay difaac ka samaysato. Waxyaabaha muhiimka oo arrintaas ka caawiya ilma aragtida waxaa ka mid ah daawooyinka si aan habboonayn loo kaydinayo iyo daawooyinka si aan habboonayn guriga looga saarayo ama qashin ahaan loo saarayo. Waa factoro muhiim. Waxaa jirta daraasad sanadkan gudihiisa la daabacay oo anigoo aan ka qayb qaatay oo arrintaas aan uga hadlaynay. Waxaa qoraaga koowaad ka ahaa ustaad la dhaho Ustaad Cabdiraxmaan Jimcaale, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Jimcaale. Waxaan rajeynayaa dhowaan inuu ku iman doono insha Allah oo daraasaddaas aad ka hadli doontaan. Waa daraasad aad muhiim u ah mowduuceenan maanta meesha ay kala xiriirta. Marka waxa waaye, daraasaddaas waxay muujisay in nooc ka mid ah jeermiska ay ka samaysatay waxaa la dhahaa methicillin resistance Staphylococcus aureus. Waxay daraasaddaas tilmaamaysaa oo daraasado hore ay ka soo xigato waddanka laga sameeyey in 97% samballadii la qaaday ay muujinayaan inay bakteeriyadii iska caabin ka samaysatay daawadii. Boqolkii saambal 97%. Sidoo kale nooc kale oo bakteeriyada ka mid oo Escherichia coli la dhaho, daraasaddaas waxay muujinaysaa in 90% ay iyaduna iska caabin ka samaysatay. Mid ka mid
Marka caabintaas waxay u sabab ah marka daawooyinka guriga ku raagay oo muddada yihiin qayb may ka tahay?
Okay, taa keliya ma dhihi karno sabab bay u tahay, laakiin waxay ka mid tahay factoriska muhiimka, waxyaabaha muhiimka oo ka caawinaya bakteeriyadu inay daraasayso daawadii oo ay iska caabin ka samaysato. Sababtuna waa arrintii markii dhawada aan sheegnay, daawadii waxaa lagu keydiyey cimilo aan ku habboonayn.
Meelaha ku habboonay.
Qofkii muddo kadib u baahanaa uu isticmaalaya. Daawadan ma lahan awooddii ay ku dili lahayd sidii loo baahnaa jeermiska.
Jeermiskii wuu daraaseynayaa daawadii, kadibna wuxuu ka samaysanayaa difaac buu ka samaysanayaa. Waa mid ka mid a factorieska muhiimka oo waddankeena aan ka qiyaas qaadan karno.
Doctor, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo barnaamijkan taabagelisay, qeybna ka ah in uu noo hirgalo cawada barnaamijkeeni Cilmi Cod. Doctor, aad u mahadsan tahay. Intaas kadib marka bal methodologyga problemka waa noo sheegtay, literatureka waa nala wadaagtay, dabcan si guud introduction waa noo siisay. Daraasadan xogta sidee kusoo heshay?
Okay, daraasadda nooceedu waa cross sectional. Cross sectional waa nooc daraasada oo loogu talagalay waqti kooban in xogta laga soo ururiyo dadka. Meesha daraasadda aan ka sameyneynay waa Cisbitaal Banaadir, gaar ahaan farmashiga. Sababtaan farmashiga u dooranayna waa meeshii daawada dadku ay kasoo qaadanayeen. Dadka daraasadda laga sameeyey waxay ahaayeen dhammaantood dumar. Daraasaddu waxay ku socotay dumar. Sababta dumarka loo doortay waxay ahayd labo sababood dartood. Kow, dumarku maadaama taran, dhalmo iyo uur uu ku taxalluqo, ragga way baahidooda dawo ee raggu way ka badan tahay. Labo, guriga marka la joogo cidda maamulkii guriga gacanta ku haysa waa dumarkii ama hooyooyinkii. Labadaas sababood dartoodan waxaan go'aansanay dadka aan wareysanayno inay noqdaan dumar, inay noqdaan oo aan uga duwanaano daraasadihii horey adduunka looga sameeyey. Daraasaddan waxay ahayd daraasadii ugu horreysay oo intii ogaalkeyga waqtigaas Soomaaliya laga sameeyey. Waxaa la daabacay sanadkan gudihiisa. Haddii aan isla fiirino sample size oo kale, 427 ayaan soo saarnay anagoo isticmaalayna formulada la dhaho Cochran single population proportion formula, oo la isticmaalo marka populationka aad xogta kasoo ururinaysid aadan tiradooda saxda aadan hayn. Qaabka aan samplingka u sameyneynay ama hooyooyinka aan u xulanaynay waxaa loo yaqaanaa consecutive sampling, oo ah dadku siday isugu xigxigaan inaad ula hadashid, cilmi baaristaada iyo ujeedkaaga ugu sharaxdid, ciddii kaa aqbashana aad sidaa ku wareysatid. Cilmi baarista saddex objective oo muhiim ay xoogga saaraysay. Kow, in lasoo ogaado storageka iyo disposalka ama kaydinta iyo qaabka dadku ay isaga fogeeyaan ama isaga saaraan daawooyinka aan la isticmaalin oo guryaha ku haray. Sidee bay u kaydsadaan? Hadday u baahdaan inay hadhow iska saaraan, sidee bay isaga saarayaan? Sidoo kale daawooyinka dhacay, guriga ma ku haystaan daawooyin dhacay? Haddii ay jiraan daawooyin dhacay, sidee bay isaga saaraan daawooyinkaas markay rabaan hadhow qashinka inay ku daraan? Objectiveka saddexaad oo muhiimkaana wuxuu ahaa inaan raadino xiriir ma ka dhexeeyaa xogta aasaasigayo dadka, sida da'dooda, sida waxbarashada heerkay ka gaareen, shaqooyinkooda, dakhliga soo gala, xaaladooda guurka, xiriir ma kala dhexeeyaa labadii waxyaabood oo aan horay usoo sheegnay. Xogta qaabka loo soo ururiyey waxay ahayd foolka fool, dadka waa lala fariisanayay, xogta sidaasaa looga soo ururinayay, kadibna waxaa lagu taxliilinayay SPSS, sidaasaana natiijooyinkii lagu soo saaray.
Aad waa mahadsan, doctor. Marka natiijada maxay noqotay?
Okay, now natiijadu waa meesha ugu muhiimsan oo daraasadan aan dhihi karno nuxurkeedu wuu ku jiraa. Kow, natiijada noo soo baxday tore waxay tilmaamaysaa, haddii aan kala qaadno saddexdii waxyaabood oo aan raadinaynay, aan ka bilowno midka ugu horeeya oo ah storageka, kaydsiga daawada. Dadka aan soo wareysanay intooda badan waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Da-doodu waxay u dhexaysay inta ugu badan 18 sano ilaa 27 sano. Intooda badan waxay ahaayeen gabdho xaasas ah. Heerkooda waxbarashadu inta badan waxay ahaayeen dad waxbarashadooda hooseyso, dugsi hoose iyo dad aan waxbarashadii aasaasiga ahayd qaadan. 84% waxay ahaayeen dad aan hadda wax shaqo ahayn marka laga soo tago shaqada guriga ay ka hayaan. Haddii aan dhinaca dakhliga soo gala bilaha, intooda badan waxay tilmaameen dakhliga soo gala bishii inuu u dhexeeyo 200 ilaa $300. Marka waa xogta asaasiga ee dadka aan soo wareysanay. Haddii aan u gudubno xogta ku saabsan maxaan kasoo ogaanay kaydinta daawada iyo qashinsaarka daawada. Kaydinta daawada haddaan ku hormarno, 97% dadkii aan soo wareysanay waxay tilmaameen inay guriga ku haystaan daawo aan la isticmaalin. Markaan weydiinay sababta, 83% waxay ku jawaabeen waxaan rabnaa xaalad degdega markay timaado inaan isticmaalno. Waxaan weydiinay guriga xagee baad daawada ku kaydisaan, sababtoo ah meesha daawada lagu kaydinayo waxay go'aaminaysaa si habboon miyaa loo kaydiyey mise si aan habbooneyn.
Intooda ugu badan waxay ku jawaabeen waxaan ku kaydinaa qolka jiifka meel ka mid ah, sida armaajooyinka ama tuwaleedka iyo meelaha lamidka. Waxaan weydiinay daawo dhacday oo guriga aad ku ogtihiin ma jirtaa? Qiyaastii 34% waxay ku jawaabeen haa. Marka 7% waxay ku jawaabeen ma ogin. Haddaan fiirino literatureka, 97% waa nambarka ugu badan oo dad qirtay inay guriga ku haystaan daawo aysan isticmaalin. Daraasadihii aan fiirinay, daraasadda ugu dhow waxay ahayd daraasad laga sameeyey Afghanistan oo tilmaamaysay 95%. Daraasada laga sameeyey Ethiopia iyo wadamada kale oo dariska nala ahoon fiirinay oo dhan waa naga hooseeyeen. Arrintaas waxay muujinaysaa marka inuu aada u sarreeyo haysashada dadku ay guryaha ku haystaan daawooyinka aan la isticmaalin. Arrintaasna waxaa qayb muhiima ka ah in daawadu ay farmashiyaasha noo taallo oo sida dukaanka looga soo iibsado alaabta oo kale farmashiga aad daawada uga soo iibsan kartid. Meesha wadamadaas haddaad fiirisid, daawo farmashi intaad tagtid aadan iska soo iibsan karin oo aad u baahan tahay inuu dhakhtar kuu qoro. Arrintaas waxay keentay inuu nambarka dadka guryaha ku haysta daawada wadankeena uu aada u badan yahay. Daawada dhacday oo kale, 34% dadka tilmaamay inay guryaha ku haystaan daawo dhacday waa nambarka loo runtii aada u badan waaye oo welwelkiisa leh. Waxaan weydiinay sababta. Intooda badan waxay dhaheen waa ilowshiyo wax la xiriira, waa ilownaa. In badan oo kale waxay dhaheen qorshaha inoogu jirtaa inaan guriga ka saarno. Qaarkood waxay dhaheen maxaa dhib oo ku jaban haddii daawo dhacday guriga lagu hayo, xagga iska taalla, aniga maxay ii yeelaysaa? So arrinta ku saabsan kaydinta daawada dhacday iyo midda aan la isticmaalin nuxurkeedu waa intaas. Waxaan weydiinay daawada dhacday marka aad rabtid inaad iska tuurtid sidee guriga uga saartaa? Intooda ugu badan waxay ku jawaabeen waxaan ku darnaa qashinka caadiga iyo xaafadan ku darnaa. Sidaan horey uga soo hadalnay markii aan introductionka joognayna, kuma jirto qaababka habboonoo daawada guriga looga saaro ama looga tuuro in lagu daro qashinka caadiga in lagu daro, sababtoo arrintaas waxay waxyeello ku noqonaysaa caafimaadkii bulshada iyo caafimaadkii deegaanka. Waxaa jirta daraasad laga sameeyey China oo muujinaysa in qiyaastii 25% waxyaabaha ay u dhintaan marine life ama noolayaasha ku nool biyaha, gaar ahaan badda, inay ahaayeen daawooyin qashin saar ahaan loo soo saaray. Marka arrintaas waxay muujinaysaa environmentiga inay waxyeello ama dhibaato weyn ay ku tahay. Arrin kaloo muhiima oo iyaduna ka mid ahayd waxyaabihiina soo jiitay intii ay daraasaddu socotay waxay ahayd, dadka waxaan weydiinay daawada inta aadan soo iibsan ma fiirisaa expiration datekeeda ama taariikhda ay dhacayso? 70% waxay ku jawaabeen maya. Inta aadan isticmaalin daawo guriga kuu taalay, inta aadan isticmaalin mar labaad ama waqti kale, ma fiirisaa inay dhacday iyo in kale? 74% waxay ku jawaabeen maya. Iyaduna waa arrin kale oo Yes.
Alert ah. Aad u mahadsan tahay. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dabcan natiijadii waa arkaynaa. Waa natiijada qaarkood waa mid naxtin leh, si gaar ah in qofka daawada markuu soo gadana datekeeda iska fiirin, muddo haddii guriga tiila kadibna datekeeda uusan fiirinin. Natiijada marka kadib daraasadaada maxay talo kusoo jeedinay, recommendation si gaar ah haddaan u kala qaadno oon dowladda maxay tala siinay, isbitaalada maxay tala siinay, si guudna shacabka maxay tala siinay? Bal saddexdaas noo kala qaad.
Okay, inta aanan talooyinka u gudbin, wax yar waxaan ku dari lahaa mid ka mid a waxyaabaha daraasaddu ay raadinaysay wuxuu ahaa xiriir ma ka dhexeeya dadka da'dooda, heerkooda waxbarashada, shaqada, dakhliga soo gala iyo dhaqamadan aan hadda kasoo hadlaynay. Waxaa noo soo baxay laba variable oo ka mid ah xogta asaasiga ah oo dadka oo kale ah heerka waxbarashada qofka iyo dakhliga soo gala inuu xiriir muhiim ah xisaab ahaan uu kala dhexeeyey dadku inay daawada aan la isticmaalin guriga ku haystaan, dadku daawooyin dhacay inay haystaan. Dadka waxbarashadoodu fiicnayd oo heer jaamacadeed gaaray in badanoo ka mid ah jawaabahay bixinayeen waxay ahayd daawo dhacday guriga kuma haysano ama daawo aanan isticmaalin ma haysano. Dadka ugu badan oo dhibaatadaas ay ku dhacaysay waxay ahayd dadka waxbarashadooda hooseyso. Sidoo kale dhinaca dakhliga, Dadka dakhligoodu fiicna intooda badan dhibaatadaas ma aysan sheegin. Waxaana laga yaabaa in dhaqaaluhu uu factor muhiima yahay, maadaama qofka dakhligiisu markuu yaryahay uu ka fikirayo next time lacagtii kaa bixi lahayd save garee oo daawadan waa u baahan doontaaye meel dhigo, si hadhow markuu ilmuhu kaa xanuusto ama adigu markaad u baahatid aad mar kale u isticmaashid.
Doctor, meesha ma la dhihi karaa maadaama 70% dadkan ay expireka aysan fiirinin, 74% aysan daawada iyadoo laga yaabo inay dhacayna cunaan, maadaama isbitaal Banaadir isbitaal dowladeed uu yahay already, macnaha chance-ka dadka meeshaas tago waa dadka xoogaa low income-ka ah. Waxaa laga yaabaa haddii isbitaalada kale waaweyn oo sida Shaafi iyo Tawakal iyo macnaha Royal iyo dadka lacagta haysta meelaha ay tagaan, waxaa laga yaaba lahaa in isleeyahay in 70% leydaas inay ka yaraan kartaa laga yaabi, maadaama isbitaalka Banaadir uu yahay isbitaal dowladeed lacag la'aan eh. Marka dadkii oo low income-ka ah dhinacaas inay u tageen. By the way, marka si guud, marka maadaama very macnaha correlation uu ka dhexeeyo demographic profile-ka iyo maxaa la variableska, gebagabadii marka maxay tala ku bixinaa daraasadda?
Okay, Tore, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta shaqadan waa shaqo u baahan wasaaradda caafimaadka iyo qeybtii pharmacovigilancega oo wasaaradda caafimaadku inay shaqo fiican ka qabato, iyo sidoo kale agaasinka caafimaadka oo hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Marka wasaaradda caafimaadka waxaa jira siyaasad 2014-kii la ansixiyey oo la dhaho National Medicine Policy. 2014-kii baa la ansixiyey siyaasadda heer qaran ee daawooyinka. 2023-kii waxaa la daabacay nuqulkii ugu horreeyey oo markaas ay daabaceen guddi kumeel gaara oo loo sameeyey korjoogteynta daawooyinka. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, qaybtii wasaaradda caafimaadka ee la socon lahayd, korjoogteyn lahayd daawooyinku way noo jirtaa, laakiin shaqadeedii waxaan tabaynaa inaysan weli meeshii laga rabay aysan gaarsiisnayn. Of course, waddankoo dhan baa wuxuu yahay waddan dagaalo iyo dhibaato kasoo kabanaya. Marka waxaan rajeynaynaa in shaqadaas ay qeyb laxaadla ka qaadato wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qeybta pharmacovigilancega oo ah qeybta shaqadan ay hoos imaanayso. Talooyinka ugu muhiimsanna cidda aan usoo jeedinayno waa qeybtaas waaye. Marka talada ugu horeysa oo aan rabno inaan soo jeedino waxa waaye, kow, waa in la sameeyo horta nidaam daawada dib loogu celiyo. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa drug take back system. Waa nidaam caana oo wadamada adduunka oo dhan ay isticmaalaan. Nidaamkaas waddankeena hadda kama jiro. Qofka bukaankaayoo daawada soo qaatay, daawada soo harta iyo daawada dhacday waa inuu jiro nidaam uu ku celinayo qofkaas, fariin usoo dhacayso lagu ogeysiinayo daawadaas waqtigaas lagu qoray, wixii kasoo haray daawadaas iska soo celi oo xarunta caafimaadka kusoo celi, si adiga caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga aysan waxyeella idiin gaarin. Nidaamkaas hadda waddankeena kama jiro. Waxaan rajeynaynaa nidaamkaas in la hirgeliyo oo arrintaasna hormuud ay u noqoto wasaaradda caafimaadka qaybtaas aan tilmaanay. Arrin kaloo muhiima waxa weeye in wacyiga dadka shaqaalaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeynaya farmashiyaasha kor loo qaado. Dadka shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya farmashiyaashu marka ay daawo qof siinayaan, waxay u sheegaan oo u calaamadiyaan inta waqtigu qofku daawada qaadanayo, intaasoo waqti isticmaal, qiyaastaas ka isticmaal, ord. Laakiin lagalama hadlo daawadan wixii kaa soo hara.
Qaabkii u astur lahayn.
Haa, sidee baad ka yeelaysaa? Sidee baad gurigaaga daawadan uga soo celinaysaa? Arrintaas waxay u baahan tahay marka tababar in la siiyo shaqaalihii xarumaha caafimaadka shaqeynayay. Farmashiyaasha in badan waxay u ekaadeen farmashiyaasheena goobo ganacsi wixii burburkii ka dambeeyey, oo odayga reerku markuu farmashi furtay hadhowna uu wiilashii iyo asxaabtii kale iyo reerkii uu ku wareejiyo. Iyadana waxaa loo baahan yahay tababar in la siiyo, la wacyigeliyo, islamarkaana uu jiro nidaam dadkan oo dhan isku xireeya oo qofkii daawada soo celinaya farmashigii uu soo celinaya, xaruntii caafimaadka, cisbitaalkii, wixii oo dhan la ogyahay meesha ay shaqadaa marayso. Cidda kale oo aan u baahannahay inaan fariinta gaarsiino waa dadka Soomaaliyeed oo aan rabno iyaguna daraasadda inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa Inaan ogeysiino dadka oo aan la wadaagno daawadu waa seef laba af leh. Qofkii loo qoray oo qiyaas iyo waqti cayiman la dhahay ka qaado, waxay u tahay daawo. Dadka kaloo soo haray, caruurta guriga joogta, qofkii aan loo qorin daawadaas oo isticmaala daawadaas, waxay ku tahay sun caafimaadkiisa halis ku ah oo qofkaas uu dhiman karo. Si arrintaas looga fogaado, bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa, annagoo fariintan dhex marsiinayna Somali Researchers Association iyo barnaamijka Cilmi iyo Cod, bulshada Soomaaliyeed fariinta aan la wadaagayna waxa weeye: daawada soo hartay yaan guryaha lagu kaydsan oo guryaha la dhigin. Daawadaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha laysaga fogeeyo. Daawada lagu kaydinayo khaanadaha oo ku kululaanaysa, daawadaas tayadeeda iyo isku halaynteedu ma fiicno, dhibaato caafimaad baana kaaga imanaysa. Daawooyinka guriga inoo yaalla aan hubinno, daawooyinkaas aan ka saarno guriga sida ugu habboonoo hadda waqtigan la joogo looga saari karana waa inaadan gubin, bannaankana ku tuurin, ee aad sida ugu nidaamsan oo qashinkaas loo fogeyn karo loo fogeeyo.
Mahadsantahay, doctor, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waa conclusion iyo maxaa lahaa talo haddii aana dowladda, bahda ganacsatada ah, si gaar farmashiyaasha iyo shacabka usoo jeedisay. Dabcan daraasna waxay daraasad aad u xiiso leh. Mar kale waa kaaga mahadnaqaynaa anigoo ku hadlayo bahda Somali Research Association. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabagelisay barnaamijkan Cilmi Cod. Sidoo kale waxaan mahad celinaa Doctor Cabdiweli oo ah cilmi baare, macalin jaamacadeed ah, welibana xarun oo akademiyada ama maxaa la daatada iyo wax la xiriira researchka madaxa ka ah. Doctor, waa kaaga mahadnaqaynaa. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gudbina cawada. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed waadalana sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.